Ani waxaan qabaa laba arrin inaan iska dhaafno Soomaali haddaan nahay. Aadaan uga soo horjeedaa qof Shabaab ka yimid in xil xasaasiyaddaas leh, aniga igama labalabaysna, loo dhiibo. Dadka Soomaaliyeedna maalin ka jawaabeen haddaa aragteen. Haddii kale, Sheekh Mukhtaar Roobow waxaa la yidhi dhiig shub. Marka falceliskii ka yimid waa aragteen suu ahaa, sababtoo ah dadka xilka hayaa waa inay dareemi karaan dareenka shacabka. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadda ka hora waxaa la hor keenay nin Jaxshi la yidhaahdo. Markaasuu yidhi halayga qariyo, sababtoo ah wuxuu dilay Xamza ibnu Cabdimutalib oo nin haliyey ahayoo islaamkan usoo halgamay, nebigan adeerkiisa ahayuu dilay. Marka wuxuu yidhi wuu soo islaamay. Marka wuxuu yidhi halayga qariyo wejigiisa, ma fiiri karu dhahay, dareenaan ku fiiriyo ma hayo. Marka dhiiggii weli gacmihii ka qoyan iyo dadkii la laayey, dadkii oo saas oonan dhaqan celin iyo wax badan iyo toobakeen fara badan iyo aanan dadkii u samayn, inaad soo wado dadkii hor keento waxay ka mid tahay runtii siyaas xumaday ka mid tahay. Aniga marka waxaan qabaa yaana Shabaab iyo wax xiriir la lahaa naloo keenin. Taas waa qodob. Waxaan kaloo ku tali lahaa, hadda ka hor aan 90-kii bilowgiisii aan Suudaan waxbarasho u aaday, ururka arday oo xoog lahaa ka jira marka oo ardayda Soomaaliyeed, I hope inuu weli jiro, ay leeyihiin. Marka waxaan damcay inaan hoggaanka ururka u tartamo. Waxaa la yidhi xeerka ururka aa kaa mamnuucaya inaad tartanto. Maxaa dhacaan idhi? Hal sano waa inaad Suudaan joogtaa laygu yidhi. Soomaali waxaan kula talinaa qofka ugu yar ay xil u dhiibanayaan, min madaxweyne ilaa ay taliye, hal sano inuu dalka joogo horta hala keeno. Qof ama dalka jooginba ama bil ama 2 bilood joogay hadduu madaxweyne noqdo, mid 6 bilood joogay ra-isul wasaare noqdo, midaanba imaanina wasiir laga dhigo, taliyihiina midaanba dee waa isku cayaaraynaa, soo maha? Hadda kabacdi aan iska fiirino. Dadka waa inay ayaan nala noolaadaan, duruufteenna arkaan, xaaladeenna arkaan, saa u noolnahay arkaan, naga warqabaan, nala joogaana la rabaa. Laakiin haddii aad Xasan, waxaan ku raacsanahay mas-uuliyadda qaar annagaa iska leh. Sax waaye, xildhibaanada waa soo dooranay. Aniga xildhibaanada eedda ma saarayo, laakiin xildhibaanada la xisaabtan aan ka rabaa, waa inay la xisaabtamaan. Cabdirashiid wuxuu leeyahay darawal laysa laguma siina hadda hal sana waddankaas joogin. Wardadaanba xataa bil nala joogin haddii xil loo dhiibaayo oo kuwa ugu sarreeya loo dhiibaayo, meeshaas dhibaato weynaa ka jirta. Aan dib isku fiirino. Baarlamaankii aqalka sare la xisaabtan aan ka rabnaa. Xaaladda waa kulushahay, meel lagu harsada ma laha. Waxaan ka rabna waa la xisaabtan oo si lilaahiya, laakiin qooto qooto iyo luuq la iskula dhuumanayo baashii iyo shukaansi waa soo dhaaftay. La xisaabtankaasaan ka rabnaa. Waa mahadsantihin.